Goordhow ayaana si rasmiya loo ambaqaadi doonaa hadduu Alla karaan noqdo, xilli labada kooxood ay kala hogaaminayaan. Baaskii koowaad ciyaartooda degmada Wadajir ayaa sameeyeen, saaxiibayaal, ayaa qadka dhex markaa ciyaaraya. Gaabshe ayaa sameynaya markaan gacan tuurkii saaxiibkii ayuu la ciyaara. Mar kale Gaabshe ayaa lala soo ciyaaray. Gaabshe waa kan, Gaabshe, weli Gaabshe, weli Gaabshe, yaa Gaabshe saaxiibkii la ciyaara. Waa la soo dhigay kubaddii, dhexda ayuu soo geliyay Cabdisalaam Mahras, madax ayuu kusoo bixiyey kabtankii degmada, waa degmada Wadajire. Dhabal ayaa la kacay ugu dambeyn Shacbaan. Yaaqshiida ayaa iyagu kaalmaha sare kusoo baxay. Haye, markaan degmada Yaaqshiid ayaa weerar lagu yahay. Waa kan weerar markaan ciyaaraanka lagu magacaabo Maharay, saaxiibkii ayuu la ciyaaro, waa lasoo karoosay, halis ayay ahayd, ugu dambeynna birtaagteeda ayay martay. Laba Cabaas ayaa galabtiis wajahaya, waana kulankan mid ka duwan ciyaarihii hore. Haye, Shacbaan, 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 banaanka ayay martay, banaanka ayay martay. Mid ka mid a fursadihii ugu halista badnaa. Dhinac ayaa laga soo tuurayaa, la soo xambaar, halisteeday leedahay xidigaha degmada Yaaqshiid. Dhinaca kale ayay tagtay, Shacbaan ayaa kusii daray mar kale Yaaqshiid, haddane waa uu soo madaxeeyey laacibka, ugu dambeyna goosh ayaa la yidhi. Laacibka markaa lagu haye, markaan waa lagu helay. Ferdi ayaa madaxiista kubaddii, Ferdi, Ferdi, weli Ferdi, weli Ferdi, weli Ferdi, halisteeda leedahay Ferdi! Degmada Yaaqshiid ayaa laga qabtay hogaankii ciyaarta. Verdi ayaa shabaqa gaaray, ugu dambeyna Yaaqshiid waxaa laga dheliyey goolkii saddexaad guud ahaan tartanka. Degmada Wadajir ayaa hogaankii ciyaartii la wareegtay. Yaaqshiid 0, Wadajir 1. Dabaaldegay ee doonanayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Verdi ayaa dheliyey goolkiisii. Waa shaataa, dhinac ayuu kubaddii dhiga, garabka ayay ka imaan doontaa. Garabka waa kan, weerar ayaa lagu jiraa degmada Yaaqshiida. Waa la soo gala, gembisa ku dhac laacibka, mid kale lagu darara, laakiin ugu dambeenna waxaa markaasi la leeyahay koorno. Nadii labaad degmada Yaaqshiid ee soo tuura doonto. Waa la soo xambaaray geeslaadkii, dhinaca kale ayay ka baxda. Ugu dambeyn laacibka Shacbaan uma suuragelin inuu caawin halkaa uu ka sameeyo. Simba ayaa soo laada koornadii, waa la madaxeeyey, waa iska bixiyeen Yaaqshiida. Mar kale waxaa la leeyahay koorno, tii saddexaad ayay soo tuuran doonaan Wadajir. Laga soo laaday doonaa, Mahres ayaa mar kale soo tuuraya. Mahres halisteeda leedahay mar kale, wow! 2 gool, 2 gool iyo 0, 2 gool iyo 0, 2 gool iyo 0. Degmada Yaaqshiida ayaa mar kale hogaankii ciyaarta laga qabtay, waa laga dheereystay. Shubka ayaana dheliye gool. Ciyaaryahan Shubka ayaa hogaanka usii dheereeya degmada lagu magacaabo Wadajir. Yaaqshiida 0, Wadajir 2. Goolkii labaad. Ciyaartu waa 17 daqiiqo. Dabaaldeg cajiib ayay sameynayaan ciyaartooda degmada Wadajir. Malaha nuucii dabaasha weeyaan lagu magacaabo lambarka 11aad ee xidiga Gaabow lagu magacaabe. Weerar ayaa qaadaya markan Shata, waa Gaabshe, waa uu soo koroosa kubaddii, gool haya ayuu taga markan ninka Sabdow la yidhaahdo. Sabdow ayaa kubadda soo bilaabi doona. Gaabshe ayaa wata, Sanje ayuu la ciyaara, Sanchez, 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 Gaabshe ayuu lasii ciyaara markan, halisteeda waa la soo koroosa. Yaaqshiid, Yaaqshiid ayaa hogaanka ciyaarta gool soo jartay. Gool ayay soo jareen Yaaqshiida, 2-1 ayay ciyaarta ka dhigeen, 2 gool iyo 1 ayay ka dhigeen ciyaarta. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdisalaan Maareysa ayaa dheliyey goolkiisii labaad ee tartanka, wuxuu ansixiyey goolkii saddexaad guud ahaan degmada Yaaqshiid tartanka ay ka dhaliso. Madax cajiib ayuu shabaqa gaarsiiyey Cabdisalaan Mares, ayaana markaas si cajiib u dhammaystiray. Kubaduu soo shaqeeya Sanchez, uu la ciyaaray Gaabshe, Gaabshe uu soo karoosay, labadii daafacna uu ka dhex kacay, madax waalina shabaqa uu taabsiiyey. Yaaqshiid 1, Wadajir 2. Hoggaankii gool ayaa laga soo jaro, saaxiibayaal. Gaabshe ayaa gacantuur samayn doona degmada Yaaqshiida. Xogaha nasiinada qaybtii labaad degmada Wadajir waxay u muuqanaysaa in qadka dhexe aad isaga soo dhistay. Waa la soo madaxeeye mar kale Shacbaan, mar kale dhibal ayaa lasii kacay. Xidigaha degmada Wadajir ayaana weerar markaas lagu yahay, inkastoo ugu dambeyn duuga kubaddii uu soo dheereeyey. Qaasim ayaa bedel kusoo gali doona oo ka mid ah ciyaartooyda degmada Wadajir. Waa la dhiiba kubaddii markaan, waa kan ciyaaryahan Fardi, weli Fardi, laakiin waa laga diiday oo Shacbaan ayaa ka diiday. Koono ama geeslaad ayay noqotay. Ciyaaraanka lagu magacaabo Maxamed Roble waa la soo tuuray, madax dhinaca kale ayay kubaddii aada, saaxiib yaal. Maxamed Roble isbeddelka oo keen ayaa la arki doonaa. Garabka ayay kubaddii taallaa, waa la soo dhiibay, baas xooggan ayuu ahaa. Dhinaca kale ayaa aada, saaxiibayaal. Gacan tuur ayaa la samayn doonaa, Gaabshe ayaa sameynaya. Durboba ciyaaryahan Sanchez ayaa gacan tuurkii sameeyey. Waa kan ciyaaryahan Cabdisalaam Maharaysa, waa laga soo dhigay oo Cabdikhamiis ayaa kubaddaa soo dheereeyey. Dhinaca ayaa taallaa, saaxiib yaal, weli ciyaartiyaa soconaysa, weerar lagu yahay.
Sakariya ayaa dhexda ka dhiibay. Waa kan goolkii afraad, laakiin Adee ayaa diiday. Waa kaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Gaabshe, dhexda ayaa lasoo geliyay degmada Yaaqshiida. Ugu dambeyn gool ayaa kubaddii qabsaday. Dhaliyihii goolkii koowaad ee degmada Yaaqshiid ee ciyaartan ayaa kubadda u tuuri doona Cabdisalaan Mahraysa. Mahrays waa mid ka mid ah ciyaaryahanada dhanka ee Gaarisa ka yimid. Mahraysa mar kale halisteeda, ugu dambeyn gool haye ayaaba la degtay. Sabdow, Sabdow, Aba Sabdow ayaa kubaddaasi ku dhakoobsaday, isaga ayaa qabsaday lana degtay, yirina ima dhaafto, koonna xataa uma ogola ayuu taagan yahay. Haddaba sanadkii lasoo dhaafay waa la garaacay Yaaqshiida, ha yeeshee rigoore ayaa loogu adkaaday. Micnaha guuldaradii ugu horeysay ee galabta qaadanayaan 90 daqiiqo ciyaar ah ama ciyaar rasmi ah, sidaa ayayna ku qaateen. Wadajir waa laga adkaaday, waa Wadajir ayaa badisay, Yaaqshiid ayaa laga adkaaday 3 gool iyo 1 natiijo markaa laga soo diiwaan keliyey ayaana degmada Wadajir waxay isaga xaadirisay wareegga sideedda tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcadda.